Maanta waxaanu bilownay howlgalkii in badan runtii la hadalhayey ee inaanu bilowno, aanu qorshihiisa aanu wadnay. Waxa weeyaan waa Balle Ciise iyo Salaxda waddada u dhexaysay, waddadaas oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu cadibnaa. Waad arkaysaa imika beertan way beeran tahay, balliyaa ku yaalla, greenhouseyaa ku yaalla. Waddadii bay soo gaadhay, cabirkii aan ugu talagalnay waddada ayay soo gashay. Kadib waa la jiidayaa. Waxa weeyaan 30 iyo 30 intii golaha deegaanku ansixiyey ayaanu ku soconnaa, xeerkii golaha deegaanku ansixiyey ayaan ku shaqaynaynaa. Mar kasta oo waddadu ay baydhana way la baydhaysaa, hadba cabirkaa ayaa la eegayaa. Hadda waxaan soo jiidhnay dhowr dhowr beerood oo beernaa, horena waanu soconnaa. Intaas Salaxda iyo Balle Ciise u dhaxaysa dhammaan waa la jiidhayaa wixii waddada soo gala. Waxaan odhan karaa oon xusi karaa waa ilaa iminkaas saddex afar xoghaye oo iga horreeyey, saddex afar xogaye, saddex afar xogaye oo iga horreeyey waxay odhan jireen waanu qabanaa hawsha, laakiin Ilaahay fadligiisa maantay suuro gashay, maantay suuro gashay. Waana wadanaa. Qof kasta oo waddadaasi la jaara inuu u fududeeyo ciidanka, maxaa la yidhahdaa, bileyska ee na hor socda inay hawshaa qabtaan, inuu fududeeyo, isla markaana aanay shaqadaa ka hor imanin. Sidoo kale waxaan dhammaan beeraleyda kale ee degmadana aan u sheegaya, sidaa taa maanta aan u fulinay ayaa hawsha u soconaysaa. Dhammaan waddooyinka waa loo banaynaya ummadda. Halkan labada gaadhi iskumay wadaarin kari jirin, way cadibnaayeen.